Soomaaliya la yidhaah oo nooloo jirta ma jirto. Waa ninkaa wareersan iyo Villa Soomaaliya. Waa halka siyaasadda guracan ee dabka lagu gelinayo geeska ay ka soo baxayso. Somaliland waxaa ka go'an nabad ah xal loogu helo tabashooyinka deegaankaas, se waa inaanay u dulqaadan faragelinta shisheeye marnaba. Colaadda Sool waa mashruuc siyaasad dabadeed oo lagu wiiqayo qarannimada Somaliland. Beesha caalamku waa inay la timaadaa mowqif cad oo taageero u muujinaya Somaliland si loo xakameeyo Villa Soomaaliya iyo saaxiibadeed. Waxaa loo baahan yahay diblomaasiyad caalami ah oo lagu fashilinayo qorshaha liita ee lidka ku ah Somaliland. Waxaan u baahannahay inaynu xoojinno sirdoonka gudaheena iyo tayeynta ciidanka qaranka. Waxaa kalooynu u baahannahay olole wacyigelin iyo isfahan iyo abaabul bulshadeena ah oo la wacyigeliyo, la fahansiiyo halka caalamka, halka dalku maanta xaaladiisu marayso. Somaliland waa inay ka kortaa siyaasaddii qaboobeyd ee ay hore ugu dhaqmi jirtay. Waa inay la timaadaa siyaasad furfuran oo gaadha ama awoodda sidii ay ku furfuri lahayd Fila Soomaal maamulada ay sheegato. Somaliland waa inay la timaadaa siyaasaddii hore ka duwan. Arrinta maanta taagan waa arrin soo bilaabatay 2022-kii, maalinta calanka laga taagay regionkaasuna wakhtigaasay ahayd. Laakiin maanta waxaan u baahannahay midnimo inaynu ku galno, innagoo gacmaha is haysanno, ka hortagno faragelinta qaawan ee ka imanaysa Villa Soomaal. Villa Soomaal mashruucan keli kuma aha, waddamo shisheeye ayaa ku jira, waddamo waaweyn oo China ka mid yahay ayaa ku jira, waddamo kale oo Carabeed baa ku jira. Waa inay siyaasadeennu ay fogaataa oo aynu xulufadeenna iyo saaxiibadeenna gaarsiinaa, aynu gaadhnaa. Taasna waa lagama maarmaan. Caalamku maanta isbeddel weyn ayaa ka dhacay, awood baa laysku muquuninaya caalamka. Marka innagana waynu taa fahanaa, u diyaargarownaa. Wax kastoo nagaga yimaada regionkaas iyo wax kastoo aynu ku soo celinayna waa inaynu ka shaqaynaa, innagoo nabadda iyo wanaagga ku dayayna, haddana waana dhinaca kalena ka diyaargarownaa. Innagana gol ahaan anigu waxaan la qabaa mudanayaashii hore in guddi loo saaro hawshan kasoo tala bixisa, xukuumaddana aynu xog ka helno barnaamijkeeda ay ku waajahayso hawshan, waayo ma eka hawl fudud sidaynu inagu u aragno ama aynu u waajahaynana cidday naga soo horjeeda ay u waajahayso. Waxaan qabaa Somaliland inay gaadho maamulada kale ee Soomaaliya oo ay gaadho sidii aynu faragelin lahayn. Somaliland alone ma aha, keli ma aha, deegaano badan oo ka mid ah maamuladaas ayaa jira oo laga taageero. Waa inay siyaasaddeena halkaa gaadhaa, xulufadeennu ballaadhataa, waa inaynu ka baxnaa siyaasaddii ahayd isdifaaca iyo siyaasaddii qaboobeyd. Wabillahi towfiiq.